Isbaanishka caawa dheelaaye kulankiisii koowaad ee koobka adduunka. Isbaanishka waa mid kamid ah dalalka ugu cadcad koobka sanadkan waaye. Hadiiba kan koowaad ay ahayd Faransiiska ayaga ku haysta. Sidoo kale Argentina champions ku jirtaa, laakiin labadana hadda ugu cadcad. Isbaanishka macnaheedu maaha in ciyaartooy badan oo sidaad afka hore ee Faransiiska istaaradaas badan ay haystaan, laakiin kubadda casriga qaabkay u guurtay camal ay u dhisan yihiin. Waagii hore iyo hadda u fiirisid koox iyo dalba individual shakhsiyaada koob markii hore inta badan kooxda waxa uu qaadi jiray oo jiidi jiray Pele iyo Johan Cruyff iyo haddaa maqashid maxaa la Maradona iyo wadankooda iyo kooxooda ayaga kala wada wax u qaadayeen, riixayeen, inta kale BB ahayn. Hal qof oo fiican haddaa haysatid dalka inuu koob qaado waa fududeed ama kooxdaas guulo badan uu ku hogaamiye. Hadda ma jirto. Sanadihii u dambeeyay haddaa fiirisid koox iyo hadday noqotoba maxaa la dalba teamsa wax qaaday. Afartii koob adduun oo dib u dambeysay haddii aan ku xasuusiyo, Isbaanishka xilligaas, xilligii Barcelona waayey, ciyaartoy fiican oo Barcelona kasoo baxeen iyo rag kaloo dee jiil fiican ay isku heshay, laakiin intooda badan team workna waa jira oo fiican, inkastoo star ay haysteen. Markastan starka muhiim waaye, laakiin team work wax ugu badan hadda wax lagu qaado waay. Sidii ku qaadan Germaniga shaqsi wax ma qaadin, team ay ahayn, team work wax lagu qaaday. Messi inkastoo soo dadaalay oo dee Argentina ilaa final uu keenay, haddana waxaa ka awood batay team work. Marka team work ayagana ku qaadeen. Sidoo kale Faransiiska xilligooda Pogba iyo Kante iyo Mbappe iyo team work ay ahayd, team ay wax ku qaadeen. Argentina Messi hogaamiyuhu ahaa, adi star waa loo baahan yahay, laakiin mar kastaba team work fiican hadduu jiro dalkaas inuu wax qaado waa fududahay. Paris sanadkii hadda Mbappe markuu ka 2da sano u dambeysay wax qaaday, sidoo kale guulaha ku gaartay. City waa ogdeen kooxaha dib u fiiri adiga, yacni shakhsiyaadka still saameyntooda waa yari jirtaa, laakiin aad ay u kooban tahay, waana sii dabar go'aysa. Si fiican aad u fiirisid 15-tii sano u dambeysay individuals koox inay wax ku qaado ama dal hal nin wax uu ku hogaamiyo. Ronaldo mar hore Portugiiska xilligii dee xooga uu lahaa uu ku hogaamin lahaa oo aad ku kacsan goolasha badan dhali lahaa. So inkastoo weli wax u qaaday, haddana koobkan weyn ama guulihii la rabay uma qaadi karo. Waa macnaha still waa yari jirtaa oo hadda Isbaanishka camal team work fiican ay haystaan, stara way u baahan yihiin oo dee sida Yamal camal dee kulamada qaar xoogaa xaalka hadduu xumaado wax go'aamin kara, laakiin wax ugu badan oo ku tiirsanaanaysa ama koob hadda lagu qaadayo, koob adduun ha noqoto, wax ha noqoto, ma aha shakhsi, waxaa waa team workaada. Sida ma aragtan amalena warbaahinta Mbappe naftiisa xitaa taageerayaasha ku kacsanaayeen oo la gaarsay ilaa ciyaartooyda defensive kaada ka shaqeeya, yani bahasha team work ahaan camal inaa ka dhigtid aa lalahay. So san waa samayn doonaa uu leeyahay, taasoo kutusaysa marka banooniga shakhsiyaadka dee ninkan hebel waa lagu daba tiirsanaayo, hal nin oo Maradona camal wax ku hogaaminayeen waa laga guuray. Hadda team workaas waa marka Spanish kubaddaas casriga ay wadataa team work fiican, starana xoogaa waa u joogaan oo Rodri Ballon d'Or weyna, sidoo kale Pedri nin kaloo qadhaxe qadadka dhex adduunka hadda ugu fiican, Yamal hor ee starka hadda waqtigiisu ku jiro ay haystaan. Waxyaalo badan oo kaloo sii caawinan waa jiraa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inay banooni controlayaan, banooni casri ay dheelayaan iyo team workooda xoogaa fiican oo as a team baasha loo dheelaya. So taasoo marka ka dhigtay inay la tartamaan ama koobka ay ku qabsadaan Faransiiska oo kamid ah. Faransiiska dal hadda la star ay ma jiraan aan umaleynaya, qof hal dalo oo intaas oo star ay keeni karta ma jiriba. Star markii loo yidhahdo top players waa Olise, Mbappe, Ballon d'Or winner kale Ousmane Dembele hor joogo, waxaa kala joogo Barcola taagan, waa labada buux aab Desire Doue joogo, Cherkiga Man City joogo, jiq waa weerarka. Macalinka naftiisa su'aalaha yara saaran oo raggan sidee waqti kala siinaysa aa la kala leeyahay. Marka Spanish banoonigaas ay wataa maqaarkaas marka wuxuu ka caawiyey Nico Williams oo sanad dhan la arkin iyo striker oo odayga oo Real Sociedad u deeli iyo hal Yamal oo dhex taagan, in raggaas waxay la qaybsan karaan in la saadaalay. Waxaa keenay modern football kuwa xilliga hore ahaan leed afartaasna weerarkiisa ay kusoo galeen iska taagan yihiin oo halkii mar oo kubadda loo geeyo wax samayn karaan iyo 60 kale oo difaacaysa waxba lagama qaban karin. Koob ay ku hogaamin, hal Mbappe kugu jiiday kugu qaaday, inkastoo uu soo shaqeeyey, laakiin xilligoodii oo prime ka ahaayeen oo dee ay dhibayeen Faransiiska inta Euro hataa noqoto koobka adduunka ay wacdareynayeen, team work saaid u badnaa. Still Mbappe saameyntiisa waa muuqatay, starki waa hogaaminaya, laakiin maxaa raacsiisnaa? Team work. So Faransiiska hadda taasaa sanadkan su-aala saaran. So Spanishka meeshaas edge yar wax yar talaaba ama wax uu heli karaan leh. Sidoo kale isla qodobkaas wuxuu soo nooleeyey Argentine se isku difaacanayaan, iskula difaacanayaan, compact ay yihiin, team workooda u badan yahay, hal Messi oo leader oo haystaan, energy iyo neefti iyo Messi imahaya. Haddana su-aal waa ka taagan tahay naftiisa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ka dheelayo dee ninkan Mareykanka waxa cimiladan waa la qabsaday, waxba kama dhibayaan, ciyaartooyda ugu saameynta badan koobka adduunka uu noqon karo, weli isku rikooro badan uu jibin doonaa. Marka underdog waa de markastoo underdog tahay favorite lagama dhigi karo, xoogaa gadaalaa la geeyay, dalal kale laga hormariyay, laakiin still champions waaye. Team workooda sida u dheelayaan, waxay hadday lasoo baxaan Ayagana soo halis waay. Marka taasoo keentay dalal badan oo hadda xidigo fiican haystaan, hadda Portugiiska camal xiddig istaaro xoogaa ay leeyihiin, Ingiriiska naftiisa xoogaa laacibin waa joogaan, haddana macno male waa in aragtay ma aqaano oo saadaasha koobka saadaashooda ugu badan oo sideedda imaanayaan leeyahay. Nimankan hadday dadaalaan semifinalka iman karaan, koobka inay qaadaan. Adna ma u saadaalin karta, adna ma u saadaalin kara. Falanqayaasha kalena ayagana inay u saadaaliyaan waa ku adag tahay si lamid ah, maxaa yeelaya lagama arkoy de wixii modern football hadda wixii wax lagu helaya lagama arkoy in aragtay ma aqaan. Hadda Portugiiska camal dee markay si fiican u fiiriso squadka oo saas ka fiiriso, ciyaartoy kuma yara, gaar ahaan dhexdooda 4-4-2 hadday kusoo galaan, afar dhex waxay helayaan khadka dhex hadda ugu fiican adduunka, laba ama saddex kamid ah way kasoo helayaan. Bruno Fernandes hadda lambar 10aad ugu fiican kubadda, lambar 10aad ka main waa guuruyaaba, hadda keligiisa taaganba lambar 10 kale oo ninkan wax la qaybsanaa leedahay hal iyo laba Euro oo dhan kooxo weyn ay ka arkaysaa. Vitinha nin kaloo dhexda ugu fiican ay haystaan, João Neves ko de levelkiisa Paris u dheela aragteen, jiq waa dhexdooda. Bernardo Silva nin kaloo experience la haystaan malaga waysana, haddana sidaas oo tahay wax mala siinin, sababtoo ah team workooda, qaabka modern footballka xoogaa la yara haysteen, toos weerar may dheelayaan oo dominant may kugu sameynayaan. Su-aalo badan ay su-aalaha kugu badinaya, taasoo marka Isbaanishka iyo Faransiiska raggaan oo dhan waa ka dhex bixisay. Sidoo kale underdogs badanaa jira in aragtay ma aqaana oo wax laga filayo de waxaa la nimankan soo boodoy noqon karaan. Morocco camal Brazil qaabka ku sameysay wax kale ahayd si lamid eh maxaa lalahay Ivory Coast nafteeda hadda xalay Afrikaanta wax laga filaya waa sameysay. Netherland nafteeda waa wadamada wax laga filaya, waa inkastoo kulankoodii xalay Japan wax badan ay sameeyeen, haddana Japan lagu xoogaa ayada motivation badan haysato, kulamadii u dambeysay sooba badinaysay oo banoonigeed wax banaana laga filaya, ayada nafteeda si loo malaynaya ma aha dadka qaar leeyihiin. Marka laba koox oo isku fiican oo fiican ma isku aadima tabar darrada Netherland tustay mise intaasaaba ka tabar Netherland? Waxaa lagu haystaa kamid ah 2-1 ciyaarta markaa noqotay, difaaca iska gashay, gool saddexaad ma raadin ayadoo raadin karta, taasoo keentay Japan inay weerar soo qaado, taageerayaasheeda kacaan, hami soo gala. So 2-1 markay haddii gool kale raadinaya 3 ay noqon lahayd no. Marka waagaa saaxiibayaal, Brazil Ancelotti wax badan ama wax ka samayn doona la isdhahay, waxba ma haya, waa laga yaaban yahay. Kulanka u dambeeyay hadda Morocco shaqshaqday, inkastoo Morocco kooxaha dalalka ugu adag ay ku jirto, dee laba kooxoo isku dalal isku qiimeyn kara ay ahaayeen, haddana niyo Morocco haddii oo saas ah kuna noqotay oo ku shigshigtay oo adayba khalqiil ah ku fakato, daqiiqadii ugu horreeyay Morocco ay kusoo weerarayso adoo Brazil difaac ku jirtay, laga yaabana Bruni front foot kula dhiishay Morocco. 45 daqiiqo hore daawaday, Morocco aad u fiicneed, weerar badneed, hal moment Vinicius uu leeyahay shakhsiyaad dee marka hadda horna kugu sheegay shakhsiyaadka weli waa dabar go' laakiin waa si hore ma aha. Vinicius hadda laacib weyn oo dee wax koox dal wax u qaadi kara waa, laakiin hadda kubadda hadda la dheelaya Vinicius kuma qaadi kara, taasoo ku tusaysa marka waxaa waa laga guuraya, waa in wax kuu qaado Vinicius waa adag tahay, laakiin game qaar wuu kugu soo celin karaa. Kulanka waa lagala wareegi lahaa nimankan. Vinicius waxaa waa laacibtinimadiisa ciyaarta dib ugu soo celisay Brazil. Waa iska sax ciyaar cadiisa iska ahayd. Macalinka weerar toos ma dheeleynin, difaac toos ma dheeleynin, waa laga yaaban yahay. Weerar toos hadduu dheeleynin waxaa leeyahay oo front foot toos u ahayn muu difaac dheeli oo compact ka dhiga. Casemiro muxuu ceebeynaa? Casemiro dad qaar waxay aaminsan yihiin Carrick oo xilligiisa bandhig fiican oo sameeyey Manchester United. Qaarkood waxay leeyihiin hal san ninkan waa noola dara, maxaa loo daraa ninkaas? Si caadada kugu sheegay Casemiro sidiisa waayihiisa horeba intaas ahaa isku dhawaanshaha dad badan marka dhexdooda uu ku jiro, derbi dad inuu dhigto rabo, markaasuu wacdareyn karaa, energy lahaa markaas xoogaa markay firaaqa jirtan waa isdabaraya, hadda isma dabari kara, dad inaa ku oodiduu rabaa. Marka waxaa leeyahay Casemiro ma sidii Carrick camal 4-4-2-dii oo compact u dheelsiin ninkan laba qadax kale in la dheeli waa kan saddexaad Casemiro oo ahaa oo sigisyaala ama eediyaala wax raacan ahaadaan ma jirto. Ilaa Paqueta oo keensaday afar weeraryahan, Casemiro dhexdaada yahay, weerar toosna aad dheeli weynin, difaac toosna aad dheeli weynin, waa fashileeleen oo sababta hadda imaato waa bandhigiis aad u liitay. Si guudna xidigaha dhammaan oo Brazil wax bandhig fiican qaata male. Rafinha naftiisa oo lagu dhiganaa jira, maadaama ninkii kale saaxiibkiis gool u dhaliyay xagga Barcelona ka wacdareynayay qaranka maxmuu qaban karta camal aa leeyahay noocaas ma heno. Ninkaas nin iska energetic oo raacashada badan iyo systemka Barcelona la qabsaday u ahaa. So Ancelotti dee sidii la rabay saxda ma u isticmaalo, isla si Vinicius hadduu tuuran lahaa front two 4-4-2 uu kusoo galo, xoogaasaan waa dhaami lahaa anaa qaba, aniga ma aqaana. Markaasna Casemiro waa laga ag dhow yahay, wuxuu taakeyn kara qobtu wax ka geli lahaa, bandhigiis waa fiicnaa lahaa. Casemiro dad hadaa ku oodi waay sidoo space u ogolaatid oo labadiina sigiis istaaga aa dhahdid aa ugu tagtid, cunug yariiska oo waxaa kusoo caan baxay Morocco oo suuq ku yeeshay. Marka waa salaam saaxiibaan, xilliga Ten Hag saas oo iska ninkan wax hadda bilaabaya naftiisa iska dhamaatay. Waagii hore hataa Real 4-4-2 dheelaysay, Kroos la taagnaa hor, Modric nin kale san wax raacashadiisa aad u fiican tahay ahaayeen, waa isku dhawaayeen, kubaddu waa dhiibayeen hor, Ronaldo ay Bale loo dhiibaya, counter attack waa iska taagnaanayeen. Marka markaas xoogaa waa yaraa da yar oo energy wahay, hadda energy leegiska badnaa ay wax ma jiraan, waaba culus yahay aragtaa ma aqaan. So marka taageer Manchester United haddii aad tahay, ninkaan noola reeba aad dhigaysay waa kaa qaldanadaas leeyahay. Marka waa kaasaa Spanish taageero waa ninka kula hadlaaya.
Waxaa isla socono xidigaha aan aadka wax badan ugu filayna. Waxaa kamid ah Pedri, sanadkii hore dhaawacmay, Olmo camal booskiisa soo buuxiyey. Rodri, Ballon d'Or winner oo dhaawacnaa xil ciyaareedkan wow ahayn, laakiin hadda maadaama fit food uu yahay inuu wow noqdo rajeynaynaa. Waxyaalaha xoogaa Spanish dhinacooda su-aalaha laga gelin karo waxaa kamid ah Euro 2024 ragga u qaaday xoogaha levelkooda hoos u dhacay in aragtay ma aqaana. Nico Williams camal aad u kacsanaa xilligaas. Hadda hal xil ciyaar dhaawac iyo suuqii Barcelona buuqeeda iyo waxa kale, ninka levelkiisa hoos u dhacay. Olmo naftiisa Barcelona Fermina ka horreeyo, dee levelkii Euro wixii u jooga ma joogo, hoos u dhacay. Yaa kala Rodri habaa dhaawacmay, dhaawaca saameeyey, inkastoo weli raja laga leeyahay dee bandhigiisa wax kaas markaas wax sameyn kara. Difaacida Laporte iyo dhammaan levelkooda hoos u dhacay. Cucurella iyo Yamal iyo dadkooda ayagana boost soo sameeyo, inta kasii fiican oo Pedri form fiican oo kusii jiraan waa jiraan. So waxaa la rajeynaya marka Spanishka raggaas levelkooda hoos u yara dhacay, Morata camal oo isna ninkooda saameyn weyn ku lahaa oo maqan, in dee waxaa laleeyahay kuwa imaada booskiisa ay buuxiyaan oo shaqadii u qabanaya camal ay qabanayaan. Calaa kulli xaal, marka nimankan levelkooda tayadooda shaki kuma jiro, laakiin levelkooda maadaama hoos u dhacay, qaranka levelkoodii hore ay ugu dhiili jireen ma soo ceshin karaan? Xoogaa wax yar su-aal la iska gelin karo waaye. Laakiin Spanishka, Faransiiska, dalalku su-aalaha ugu yara isweydiinayso koobka wadamada kale markastoo aad fiirisid koobkan, kooxdan dalkan koob ma qaadi karaa markaas dhahdid, questiono badanaa kugu soo dhacay. Markastoo dalka wax ma qaadi karaa su-aalo badan aad iska weydiisid, intuu saankiya intuu ka jilcan yahay aa iska weydiisid, waa markastoo dalkaas ay adag tahay inuu qaado ama uu koobka ku guuleysto. Sida hadda Brazil camal, su-aalaha ugu horreya isweydiinaya Duwi iyo tareegeeda cilada ugu weyn ahaayeen habeen hore oo la isdhahayo ciyaarta ka hor meeshan ka liidaysaa, nimankan dhibaato kala kulmi karaan iyo qadka dhex intib waa soo baxeen. Qadka dhexa weerarkay banooni gaarsiin waayeen. Soo hal qof oo technical oo dhexdaas inuu kubadda xabadka u garaacdo, difaacyada kasoo qaado, weerar ku xiraa la waaye, waa sameyn waaya labada nin oo dheelaysay. Energy badan oo dee labadood meeshan looga tago front fourkaas waxay rabaan raacdaan oo waxay rabaan walaaqaan oo xagga kubadda ku sugaan, bug xitaa looga soo bixiyo ma jirto. Haddii dhexda loo imaado ayaga naftooda la baaranaa, marka meel u runay waayeen. Cilada noocaas iska jira. Germaniga toddoba dhiibay, toddobadiis still wadan yar uu dhiibay. Wax badan oo wow ma siinaysa, laakiin naftiisa su-aal ay keento tacticada iyo Kimmich dhexda ugu fiican, khadadka dhex ugu fiican uu ku jiro inaad daba geysid Vinicius iyo rag kale waaweyn oo garbaha haday ka hor imaadaan caadi u baaranayaan oo beeskiisa iyo waxyaalo badan yara uu leeyahay. Marka Germaniga guushaas wax badan oo wow hadda boost ay u sameynayso da koobkan inay qaadi karaan ma jirta. Wax badan oo wow lagama arkin, dalka iska liitay. Laakiin su-aasha ugu fiican oo ugu muhiimsana waxay noqotay macalinka wax u keen meel keeni kara uu leeyahay igaad camal. Macalinka haddii si fiican uu maxaa lahay tactical ay ka ahayd oo dee waxaan game plan ay ka ahaayeen in Kimmich duwaha uu dheela dhexda, cunugan yariiska Dortmund uu ka imaado uu ku baraabay darbooyinka ridada goolka dhaliyay oo kacsanaa uu ku baraabay game match camal hadda uu isticmaalay, yani game plan oo dee shaxdan gamekan ay ku fiicneed camal kulanku soo socdo dee Ivory Coast ay dheelayaan oo ka bedelino physical badan wax keenaysa ay dhahaan tan intaan la aadaynaa. Markaas waxaa waa qodob kale oo laga fiirin doono waa. Marka ayaga waxaa ku xiran qaabkooda markaa fiirisid, sina uma xumo, sina uma fiicna waa. Taasoo marka ku xirnaan doonta macalinka. Waxaan hadday tactical plan ka ahayd wax fiican oo dee hadhowda mustaqbalka maxaa lahay waxay noqon doontaa ay ku faa'iidayaan. Haddii laakiin shaxdiisa caadi tii xal ay tahay, waxba ma kasoo dhow, waxba ma kasoo naasaxada. Maxaa kula tahay fikirka comment wadaag. Aad mahadsantiin, maalin wanaagsan saaxiibayaal, aasla socona.